بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأركان الصلاة ثلاثة أقسام: قلبي وهو النية، وشرطها أن تكون مع تكبيرة الإحرام وأن تكون في القيام. Halkan haddana arkaanu salaadka shalay aan soo marnay oo 19-ka rukni uu ku gaarsiiyey ayuu ku qaybinaya. Halkan haddana biictibaarin aakhar iyo wuxuu u qaybinayaa saddex qaybood yuu u qaybiyey arkaantii salaadda, yuu saddex qaybood ka dhigay. Yacnii waxa weeyaan waa afcaal iyo aqwaal iyo qalbi, afcaal iyo aqwaal iyo qalbi ayuu ka dhigay. Intaas u qaybiyey ilaa intaas ka kooban tahaba waxa dhanba, arkaantoo dhanba, wax afka laga dhahayo, wax qalbiga lagu qabanayo iyo wax ficil ahaan loo samaynayo. Intaas u qaybsantaa arkaantii aan soo marnay shalay. Wa arkaanu salaati, salaadda arkaanteedii, alaaatu aqsaamin, saddex qaybood, dush saddex qaybood wey. Alawal, alqismu alawal qalbiyun, ku qalbi loo nisbeeye wey, qalbi mid loo nisbeeyey. Ficilna lagaama rabo, af lagaama rabo, shardi maaha, qalbigaa laga dhahaya. Qalbiyun, qalbi ku loo nisbeeyey. Wa huwa qalbigaasi kaas loo nisbeeyena anniyatu, waa niyadii, anniyatu niyadii wey. Wa sharduhaa, shardu niyati, niyada shardigeeduna, an takuuna, waa inay ahaato, maca takbiirati alixraam, takbiirat ixraamna jirkeeda inay ahaato. Wa an takuuna fi lqiyaam, isaga dhexdiisana waa inay ahaato. Waa inta awel sidii hore aan usoo marnayba. Midda ka qalbiga, aruknu alqalbiyu, rukniga ah, wuxuu ku yidhi waa in yacni takbiirat lixraamka la dhacdaa, Allaahu akbar iyo niyadii waa iswataan, niyadii iyo Allah akbarta waa iswataan, waa isku wada hal mar. Wa an takuuna haddana fi lqiyaam, istaaga dhexdiisana waa inay ku dhacdaa, qofkan isagoo taagan. Yacni waa kee? Cala alqaadiri fi lfardi, midda kulaha wey, waa qofka awooda istaagga, haddana salaadda faradkaana ah. Taas waa sidaas, waa rukniga midka arukn alqalbiy wey. Athaani, alqism athaani alqowliyatu, qowliyadii wey, arkaan oo qowliye ah. Wa hiya khamsatun, waana shan. Tii hore maxayd? Qalbigii wuxuu ahaa hal mid bis ayuu ahaa, waa takbiir, waxaa weeyaan waa niyadii oo takbiiratu ixraam iyo istaag in isku dhacaan la rabo, hal mar wada noqdaan. Ka kale waxaa weeyaan alqowliyatu, alarkaanu alqowliyatu, arkaantii oo qowlka loo nisbeeyey, afka laga dhahayaa, afka ayaa laga dhahayaa. Niya ma kaafinayso, ficil ma lagaama rabo, afka waa inaad ka dhahdaa. Waiyaduna khamsatun, shan wey, waa shan. Maxay tahay shantaas? Takbiirat alixraam, Allaahu akbar. Haddaad tiraa waa niyeysana, lagaa yeeli maayo. Haddaad tiraa niyada bes aad tiraahdo alla weynaa niyeysanaya, qalbigaan afkan ka dhihi maayo, lagaa yeeli maayo. Takbiiratu ixraam afkaa laga dhahaya, takbiiratu ixraamka oo awala asalaati, fii awali salaat, takbiiratu ixraamka oo salaada awalkeeda ah waa kow taas. Midda labaadna wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada aqrinteedii, fii kulli rakca, faatixadoo la aqriya rakcad kasta oo faatixada lagu aqriyo, waa labo, waa shan uu ku leeyahy. Midda saddexaadna wa qiraa'atu tashahud, tashahudka oo la aqriyo, waa saddex. Midda afaraadna waasalaatu cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, waa afar. Midda shanaadna waasalaamu, salaamtii weeyaanoo aakhira asalaati, fii aakhiri asalaa, waa salaamtii oo salaada looga baxayey. Shantaas maxaa la yidhaha? Alarkaan alqowliya.
Afkaa lagaa rabaa inaad ka dhahdo. Alarkaan alqowliya la yihahdaa. Alaaatuhaa fi lqacdati alakhiira. Alaaatuhaa muxuu ula jeedaa? Qiraa'atu tashahud waasalaatu cala anabiy sala allahu alayh wasalam wasalaamu fi aakhiri asalaa. Alaaatuhaa saddexdeeduba, saddexdaas ugu dambeeya, athalaatu akhiira fi lqacdati alakhiira, saddexda dambena fadhiga ugu dambeeya dhexdiisay ahaadeen. Saddexdaas dambe oo qiraa'atu tashahud iyo asalaatu cala anabiy sala allahu alayh wasalam iyo assalaamu calaykum ta salaada looga baxayo, saddexduba fii lqacdati fadhiga dhexdiisa ay ahaadeen, qacdadii alakhiira ee ugu dambeysay. Halkaas maxaa waa shan. Haddaba maxaa lagu yidhi? Shan arkaan oo qowli ah ayaad halkaas ku soo martay, afka inaad ka dhahda lagaa rabo. Haddaba fawaa'id kale kuu sheegaya oo la xiriirta arrinkaas, haddii la waayo aan afka waxba laga dhihin. Wa shardu haadihi alkhamsa, shantan shardigeeduna, shantan arkaanta ah oo qowliga ah shardigeedu, yacni shardu sixati haadihi alkhamsati alarkaan an yusmic, waa inuu maqashiiyo nafsahu naftiisa. Waa inuu qofku maxay naftiisa maqashiiyo. Idaa lam yakun haddaanu ahaanin, haddaanu isagu ahayn asama ku dhegala hadduusan ahayn, walaa maanica wax diidana uusan jirinin oo min riixin dabayl ah, walaqadin hugun ah, wa naxwihimaa labadaasi wixii la mid ah. Wuxuu yidhi midda shardiga kale waxa weeye, shantaan oo arkaanta qowligaa ah waa inuu qofku ismaqashiyo, dhegtiisa waa inuu ku dhibciyo, waa inuu isagu ismaqashiiyo nafsahu. Markuu Allahu bar leeyahay, hadduusan ismaqashiyin takbiiratu ixraamkii oo farriyaha kaliya nuxnuuxiyo, ma suurtoobayso, waa eber, salaad ma xiran. Faatixada markuu akhrinayo xaraf xaraf waa inuu isagu isu maqashiiyaa, tashahudka waa inuu ismaqashiiyaa, salliga nabiga sala allahu alayh wasalam waa inuu ismaqashiiyaa, assalaamu calaykumta waa inuu ismaqashiiyaa. Shantaba waa inuu dhegtiisa maqashiiyo, asagu waa inuu ismaqashiiyo. Marka hadduu inta bushimaha kaliya dhaqdhaqaajiyo laakiin uusan xarafkii toos isu maqashiinin, waxa weyan waxba kama jiraan. Marka waa inuu an yusmica. Wa shardu haadihi, tan shardigeedii, tan alkhamsati ee shanta ah shardigeedu waxa weeye an yusmica inuu maqashiiyo nafsahu naftiisa. Waa goor markuu naftiisa maqashiinaa? Idaa lam yakun haddaanu ahayn isagu ninkaan aqrinaya hadduusan ahayn asama ku dhegala, ku dhegala hadduusan ahayn. Haddii qof dhegala waxna isma maqashin karo, cid kalena waxma maqashin karo. Yani asagu isma maqashin, ilaa asagii wax maqli maaye, cid kale waa maqashin karaa laakiin isagii isma maqashin karo, lianna dhagahu ku maqli lahayba ma jiraan. Idaa lam yakun haddaanu ahayn asama ku dhegala, waa inuu ismaqashiyaa. Walaa maanica, walaa maanica ku diidana mawjuudun ku la helayo uusan ahayn, ku diida maqalkiina, yacni walaa maanica ku diida oo maqalka diidana uusan jirin, wax diida inuu wax maqlana uusan diida. Oo maxay waxaasi? Maxaa diida inuu wax maqlo hadduusan dhegala-ayn? Oo min riixin dabaylaa socota maalan, dabayl adag ayaa socota. Markaas waxa weeyaan hadde isma ma yani waxa weeyaan maanica jira markaas u diidaya, maanic min alismaac, yani wax diida inuu wax ismaqashiyo ayaa jooga meeshii. Walaqadin ama hugun ah, hugun ayaa jira meeshii. Maalan hadda marka la aadaanayo kale, adaankiyaa socda, makarafona kugu shida bes oo kor loo aadaanayo maalan, waa calaa sabiili mithaal. Ama suuqii Bakaara joogtaa, hugun oo kale saa isu maqashaynaysa markaas meeshii aduu awlaad wax ka maqli jirtid kama maqli kartid. Marka lagu leeya waa inuu ismaqashiiyo, waa inuusan dhagala'ayn, waa inuusan wax in wax uu maqlo u diida uusan jirinin, oo yacnii oo hugun ama dabayl ah iyo wixii la mid ah labadooda, wixii maxay labadooda la mid ah. Wailaa bian kaana asama aw hunaaka maanicun, ama maanica jiro min riixin walaqadin wanaxwihima ah, rafaca uu kor yeelaya, sawdkiisu kor yeelaya, bixaysu meel low zaala samam dhagala-aantu hadduu zuuli lahaa, walmaanic iyo kii diiday oo dabayshay waxaas ahaa, la samica Uu maqli lahaa isagu, oo isagu la samica uu maqli lahaa. Haddii yacni dhegala-aanaa jirta, waa inuu sawdka kor u qaado ilaa heer haddii dhegala-aantani meesha ay ka bixi laheed uu isagu maqli lahaa waxa uu leeyahay, ama dabayshu hadday ka bixi lahayd meesha, ama hugunkani hadduusan jiri lahayn oo heer oo maqli lahaa, waa inuu gaarsiiya. Ilaa ismaqashir lama kor u dhawaaq la dhihi maayo, laakiin heer haddii waa inuu kor u qaadaa ilaa heer haddii dhegala-aantu aysan jiri lahayn, dabayshan aysan jiri lahayn, hugunkan uusan jiri lahayn oo maqli lahaa, waa inuu cod kor dhigaa. An yusmica, waa inuu maqashiyaa nafsahu naftiisa, idaa lam yakun haddaanu ahayn asama ku dhegala, walaa maanica midiidaan uusan jirin oo min riixin dabayla walaqadin hugun ah wa naxwihimaa. Wa ilaa hadduu intaas wax ka miday jiraan, rafaca wuu kor yeelaa, sawdkiisu kor yeelaya, codkiisu kor u qaadaya, bixaysu meel ayuu kor u qaadaya low zaala samamu, samamku hadduu zuuli lahaa, waalmaanicu maanicu hadduu zuuli lahaa, la samica isaga oo maqli lahaa. Saasaad odhanaysaa, waa gartay. Wa an laa yanqusa shay-an min tashdiidaatiha. Waxaa kaloo shardigiisu yahay waa inuusan nuqsaaminin wax shidadkeeda ka mid ah. Allaahu akbartii iyo intii afartii kaleba, shantaba, waa inuusan shidadyaalkeeda wax ka mida waa inuusan nuqsaamin. Wa an laa yanqusa, waa inuusan nuqsaaminin, shay-an shay, waa inuusan nuqsaamin shaygoo min tashdiidaatiha shidadyaalkeeda ka mida, wa xuruufiha wa min xuruufiha ka mida, xuruufteedii iyo shidadyaalkeedii wax ka mida waa inuusan nuqsaaminin. Hal shid hadduu ka tago waa eber. Wa an yukhrija, waa inuu saaro haa shantaanba xuruufteeda, waa inuu saaro min makhaarijiha, xuruufta shantaani ka kooban tahay Allaahu akbarta, waa inuu xaraf walba makhrajkiis ka saaraa. Kalimaadkaasoo dhan kuwii kalena kusoo daba qabo, tashahudkii soo geli, wax walba soo geli. Wa an yukhrija, waa inuu saaraa haa xuruufta oo kalimaadkan ka kooban yihiin min makhaarijiha, makhaarijteeda meesha loogu talaga inuu ka baxo waa inuu ka bixiya. Haddii laakiin u bedelo oo xarafkii u bedelo, xaraf kale ku bedelo, ama xarafkan makhrajkiisa uusan ka saarin meesha loogu talaga uusan ka bixinin, waa eber. Wa an laa yugayira, waa inuusan bedelin shay-an shay, shaygo min xarakaatiha shaqalkeeda ka mid a, shaqalkeeda wax ka midana waa inuusan bedelin. Wa an laa yugayira, waa inuusan doorinin, uusan bedelin shay-an shay, shaygo min xarakaatiha shantan xarakaadkeeda ka mid ah, taqyiiran doorin waa inuusan doorin, ama bedelid waa inuusan bedelin, taqyiirkaasoo yubdilu burinaya macnaha macnaheedii, kelimadan macnaheedii burinaya, kelimadan macnaheedii wax burinaya, yani maxaa la yidhahdaa, xarako burinaysa waa inuusan bedelin. Waxaa yani waxyaabaha laxniga laba u qaybsama: laxnun yugayiru almacna wa laxnun laa yugayiru almacna. Laxni oo bedelaya macnihii markuu laxniyo, iyo laxni oo macnihii ma bedelayo, macnihii ma bedelayo. Hadduusan macnaha bedelin, inaad saas u akhrido waa xaaraam, adoo awoodi kara inaad sida saxda u akhrisid. Haddii laakiin macnaha uu bedelayo, xaaraamnimo kaliya mahee, wixii aad akhrisay waxba kama jiraanba, laguba xisaabi maayaba. Marka maalan hadduu yidhahdoo kale Allaha akbar oo kale, hadduu yidhaahdo Allaha akbar, hadduu yidhahdo Allaha akbar, yacni waxa weeyaan waxba macna ma bedelmin, laakiin waa laxni. Allahu inay godantaha la rabi, waa laxni. Markaas laxnigaasi laakiin macna ma bedelin. Marka hadduu yidhahdo kale iyaaka nacbudu, hadduu yidhahdo iyaaka nacbuda, uu yidhi daalku kor dhigay, iyaaka nacbuda wa iyaaka nistaciin oo kale, niuntii hoos dhigay. Markaas waxa weeyaan macnaha ma bedelin, laakiin waxa weeyaan waa laxni. Marka laxni oo laa yugayiru lmacnaa. Laakiin hadduu yidhaahdo Iyaaki nacbudu, macnihii waa isbedele, macnihii waa isbedele, leanna waxaad la khitaabtay yani iyaaka, iyaaki naag yahay way markaas. Nacbudu adaan ku caabudaynaa, naag yahay adaan ku caabudaya way macnaheedu. Macnihi waa isbedele marka. Ama astaciinu buu yidhi, markaas macnuhu waa isbedele. Nastaciinu meeshaad dhihi lahayd hadda astaciinu macnihi yaa isbedele. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa loo fiirinayaa haddii xarakadii uu bedelo ku yidhi oo takhyiir oo macnaha bedelaya hadduu la yimaado waa waxba kama jiraan. Hadduu laakiin laxnigaasi uu yahay oo shaqalka ahi laxni bedelaya, macnihii aan bedelayn laakiin laxni ah, waxa weeyaan qofkaasi waa isagoo awoodi kara si saxda inuu aqriyo waa dembiile, siba qur'aan hadday waxay yihiin kuwa mase jiraba. Marka waa saas. Wa anlaa yugayira, waa inuusan bedelinin shay-an shay, shaygoo min xarakaatiha, shantii arkaan tahayd xarakaadkeeda ka mid ah, takhyiiran takhyiir bedelid waa inuusan bedelin, takhyiirkoo yubdilu burinaya macnaaha macnaheeda burinaya. Wa anlaa yaziida, waa inuusan siyaadinin fiiha, shantaas waa inuusan ku siyaadinin xarfan, xarafka yabdulu uu burayo bihi isaga sababkiisa macnaha uu ku burayo, yabdulu uu burayo bihi isaga sababkiisa uu ku burayo macnaaha. Wuxuu ku siyaadiyey xaraf oo maxaad maarata, maalan wuxuu yidhi ancamta calayhim meeshii laga rabo kale uu yihi ancamtum, ancamtum adinku aad nicmayseen, ancamta adigu ilaahow adigu aad kaligaa nicmaysay ay ahayd, ancamtum uu yidhi, xarafuu ku ziyaadiyey, xarafkaas macnihii waa buriyey, markaa waxba kama jiraan wey markaas. Waanlaa yaziida waynu ziyaadin fiiha xarfan, xarafko yabdulu uu burayo bihi isaga sababkiisa macnaaha macnaheedu uu ku burayo. Wa an yuwaaliya, waa inuu xiriiriyo bayna kalimaatiha, shantan kalimaadkooda dhexdooda waa inuu xiriiriyo. Maalan faatixad u aqrinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim markuu yidhaahdo waa inuusan waxoogaa iska joogin, alxamdu lilah waa inuu kusii daba qabtaa. Hadduu yidhaahdo allaahu, intii allaahu xoogaa ayuu aamusay, hadhow ayuu wuxuu yidhi akbar, eber waaye, lianna muwaalaadaa la waaye, muwaalaadkii baa la waaye. Wa an yuwaaliya, waa inuu xiriiriyo bayna kalimaatiha, shantan kalimaadkooda dhexdooda waa inuu xiriiriyo, tashahudkii iyo wax walba. Wa an yuratiba, waa inuu ratibo calaa nadmiha, nadmiga inuu isugu aadiyo nadmiga almacruuf. Hadduu yidhaahdo tashahudkii oo kale uu yidhaahdo assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, altaxiyaat almubaarakaat salawaat ayibaat, assalaamu calayna, waxaas uu isku dhex qaso may, lama ogola. Waa inuu sidii la yaqaanay waa inuu usoo bilaabo oo u tartiibiyo, isugu xijiyo. Wa an yuratiba, waa inuu ratibo haa shantan oo qowliga ah, waa inuu u ratibo calaa nadmihaa, nadmigeeda tixdeeda waa inuu ku ratibo nadmigii almacruufi ee la yaqaanay, nadmigii maxay la yaqaanay waa inuu u ratibo. Halkaas waxay uga baxday alarkaan alqowliya. Awalna waxaad ka baxday arukn, maxaad maaratay, alrukn alqalbiyuna waa ka soo baxday. Maxaa ku haray? Intii kale markaad isku darsato shan meela iyo hal lix, lix waxaad ka goysaa 19, 14 ayaa ku hartay. Intii kalooda kuu sheegaya 13 ilaa. Marka athaalith alficliyatu waa arkaantii ficil ahaan loo nisbaynayo, ficil ahaan loo samaynayo. Athaalith, alqism athaalith, yani ilaa saddex qaybood kugu qaybiyey, qaybta hore ka soo baxan, qaybta labaad ka soo baxan, qaybta saddexaad waa tan. Athaalith, alqism athaalith alficliyatu, alarkaan alficliya waa arkaantii ficliga ahayd. Wahiyaduna 13, 13 wey, waa 13 ficil, ficil ahaanaad u samaynaysaa arkaantaas. Maxay tahay? Wahiya alqiyaamu, waa istaagga, wاlrukuucu, waa rukuucdii, wa dumaaniinatuhu, walictidaalu iyo ictidaalkii, wa dumaaniinatuhu iyo xasilkiisii, waasujuudu sujuudkii alawal ee horreeyey, wa dumaaniinatuhu, waljuluus fadhigii oo bacdahu bacda sujuudi ahaaday, Sujuudu ka dambeeya hore. Wa dumaniinatuhu wasujuud iyo sujuuddii, sujuuddii athaani ee labaad, wa dumaniinatu iyo xasilkiisii. Wa waaxidun midna bacda aakhiri ragcatin, midna ragcadda midda ugu dambaysa gadaalkiisa yuu ahaado. Wa huwa kaasina aljuluus alakhiir, waa fadhiga ugu dambeeya, waa fadhiga aljuluus, fadhiga weeyaan, fadhiga alakhiiru ee dambe. Wa waaxidun midna yansha'u wuxuu ka dhalanayaa min ficli haadihi tan falideeda, tan alarkaani ee arkaanta ah, fii mowdicihaa mid walba meesheeda lagu sameeyo. Wahuwa kaasina atartiib, waa tartiibti. Midna wuxuu ka dhalanayaa buu yidhi tan oo sidaas aan u soo sheegnay loo sameeyo, waana taasina maxay tahay? Oo mid walba booskeeda lagu sameeyo, waana tartiibtii. Wawaaxidun midna yanshau wuu dhashaa min ficli haadihi tan falideedu ka dhashaa, tan alarkaan ee arkaanta ah, fii mowdicihaa mid walba mowdiceeda lagu sameeyo. Wahuwa kaasina atartiib. Halkaas wuxuu kugu soo dhameeyey arkaantii oo lagu qaybiyey oo saddex meelood loo qaybiyey. Waa ka soo marnay waxaasoo dhan. Waxaa la rabaa qofka oo daalibka ah, aa la rabaa hadba dhinac fahmiga dhinac in loo keeno uu fahmaayo. Marba dhinaca laga keenaya, marka mar dhinacan, mar dhinacan, mar dhinacan. Adaa la rabaa in fahmigaagu oo waasac noqdo, inuu fahmigaagu maxay oo waasac noqdaa la rabaa. Ee waa intii shal aan sheegnay waxba kama baxsana, tiya laguna nidaamina, hadba dhinac lagaaga nidaamina. Halkaas waxaad uga baxday arkaanu salaa iyo wixii mutacalliqaadkeedii. Wa amaa mubdilaatu salaa, salaadda waxa burinaya, fahnaa cashara waa 12. Waxyaabaha salaadda buriya waa 12. Fahnaa cashara mubdilan wey, waa 12 wax buriyo wey. Ha waxay tirahdaa wa shardu larkaani alficliyati sixatu maa qablaha min alarkaani wa an laa yaqsida biha khayraha. Sax sax, guud ahaan isagu ka soo qabta. Haddana wa shardu larkaan, arkaantii shardigeedii, arkaantii alficliyati ee ficliga ahayd, arkaantan oo ficliga ah oo 13-ka ah, yacni shardigeedu sixatu maa kii ansixidiisu maago qabla iyada ka horreeya min arkaan. Mid walba midka ka horreeya waa inuu sax noqdaa. Mid walba takbiiratu ixraam oon sax ku noqon, istaagu saxa noqdo ma dhici karto. Takbiiratu ixraamkii rukni walba oo arkaantan ficliga ka mid ah ruknigii ka horreeyey waa inuu sax noqdaa. Isagoon sax noqonin kadaba kan sax ma noqon karo, ilaa kii hore ku xiran yahay. Wa shardul arkaani, arkaantii shardigeedii, arkaantii alficliyati ee ficilka loo nisbeeyey, sixatu maa kii ansixidiisa wey, maagoo qablahaa iyadan oo arkaanta ficliga ka horreeyey oo min arkaan arkaan ah. Waa kow. Shardi kale waxa waye wa an laa yaqsida, waa inuusan qasdin bihaa arkaantan ficliga ah hayrahaa inuusan ula qasdin. Tan waa mas'alo muhiima iyaduna. Wa an laa yaqsida, waa inuusan qasdin bihaa arkaanta ficliga ah hayrahaa iyada maya wax kale waa inuusan ula qasdin. Oo maalan maxay tahay? Ninkii in badan waxaa dhacda salaadda marka la tukanayo, waxaa dhacda salaadaha maalinka jumcaha oo kale iyo marka suuratu sajda iyo suuratu hal artaa cala alinsaan marka lagu tukanayo, waxaad ogaa jirtay iyadoo maalan imaamka uu sujuudo oo sajdatu tilaawa imaamka sujuudo ayaad oqon jirtay. Markii hadhow oo maxaad maaragtay bixamdi rabbi wahum laa yastakbiruun markuu yidhi, adugu waa iska taagnayd, malaha waa rukuucayba, ilaa imaamkii waaba rukuucayba, halkii ku rukuucay. Adugu inta qaatad waxaa samaysay sujuuda iskala dhacday sujuud, imaamkiina waa rukuucsan yahay, aduguna waa sujuuday. Marka maxaadna ogaa jirtay? War meesha dad badan iska seexdaba dadaa hurdayo maarata maanta o dhan. Marka sujuudda markuu sujuuday imaamkii, ninkaa imaamkii muxuu sameeyey? Waa rukuucay. Ama in badan ba waxaa dhacdaba noocaasoo kale, iqra oo kale marka la aqriyo, suuratu iqra oo kale marka la aqriyo, kalaa laa tudichu wasjud waqtarib, waxaad ogaa jirtay iyadoo la rukuuco yaad ogaa jirtay, iyadoo waxaan ilaa la sujuudo. Imaamkii Allaahu akbar uu yidhi, adiguna Allah waxaas tiri waa la sujuudaya. Hadhow markaad sii socoto, xaggee aad u socotaa markaas? Sujuuda u socotaa. Hadhow markaad sujuuda u sii socoto, Ayaad waxaa aragtay imaamkii oon ilaa ma sujuudeen, wauba rukuucayba, adiguna dhexaad sii socotaa, ama baalkii maxaa waaba sujuudayba. Maxaa laga rabaa markaas? Waxaa laga rabaa intaad soo tagto oo soo laabato aad soo istaagto. Marka istaaga aad istaagto kabacdi soo rukuuc. Laakiin xataa inta sujuudda ka soo kacdo, markaad rukuucdii la marayso in rukuucdii la qabsato, la lagama ogola. Lianna markaad soo foorarsanaysa, maxaa ujeeddadaad maxay ahayd? Sujuud. Sujuuda u socotay ee umaada socon rukuuc. Waa mid miduu ku leeyahay wa an laa yaqsida bihaa hayraha, wax kale waa inuusan ula qasdin. Ayada waa inu ujeeddadiisu ay tahay, ayada waa inuu ula qasd ficilkan, waa inuu isagii ula qasdayo. Waxaa dhici karta adoo salaad tukanayey in xabada aad maqashay, xabada wiif wiifa dhahaya, bas waaba isgaabisayba. Adoo isgaabiyey ad waxaa tiri waaba gaaban tahay, meesha rukuucda waaba joogtaa, meeshaa iska joog, meesha rukuucda waadba joogtaae, halkaaga iska joog. Awalba waa rukuuci lahayde, faatixadiina waa kusoo dhammaatay, iska rukuucsanow. Waa eber. Lianna marka hore maxaad u qasaday? Waa gambasho. Gambasho rukuuc ma noqonayso. Gambashada aad gambatay rukuuc kuu noqon mayso. Intaad istaagtid oo si fiican u istaagtid, hadda soo rukuuc. Marka waa saas wey. Waxyaabo badanaa ka mid oo aad u soo gelaya oo qaladaad badan oo dadka oo maxaad maanta ka dhaca. Maalan waxa weeyaan imaamkii oo kale wuxuu sameeyey imaamkii oo kale aad la socotay, atashahud alawal oo kale ayuu ka tegey. Atashahud alawal oo kale ayuu ka tegey. Markuu ka tegey, aduu waxaad moodaysay maye atashahud alawal oo kale waa la yimid, waa la yimid. Markaasaa adugu waa istaagtay, waa inaad soo noqoto. Markaad soo noqoto isaga, laakiin fadhigiisaasaad ugu imaanaysa, ila anna fadhi yaraa ka horeeyo, waxaa maxaad jalsat istiraaxa oo kale ayaaba ka horeysa kasoo. Calaa kulli xaal, ujeeddadu waxa weyan wa anlaa yaqsida biha, in la fahmo un baa la rabaa, waxa kale adaa iska waasaxsan kara. Wa anlaa yaqsida inuusan qasdin bihaa, arkaanta waa inuusan ula qasdin oo ficliga ah, hayraha, iyada ma wax kale ma soo qasdin. Wa ama mubdilaatu salaati, salaada waxyaaba buriya, fa 12, 12 wey, 12 mubdil. Alawalu midka ugu horeeya faqdu shardin, shardi weyntiisa, shardigaasoo min shuruudihaa, salaada shuruudeeda ka mid ah, shuruudii alithnay cashara ee 12-ka ahaa, camdan kas loo waayo. Yacni shuruuddii hadda aan soo dhammaynay shalay aan ka soo baxnay oo shuruudii oo shuruudu salaah oo 12-ka ahayd, hal shardi oo ka mida waa inaan la weyn. Faqdu shardin, shardi weyntiisa wey, shardigoo min shuruudihaa, shuruudii ka mida shuruuddii alithna cashar ee 12-ka ahayd, camdan kas loo waayo, walow biikraahin, qasab ah lagu waayey. Qasab yani qofka waa la qasbay, qofka waa la qasbay. Haddii xataa qofka la qasbo, inta waa la qasbay qofkii, markaasa shardi shuruudii kamida la dhaafsiiyey. Maxaa ka mid ahaa? Istiqbaalu qibla oo kale. Istiqbaalu qibla, kuwa qofaa inta qaato wuxuu sameeyey waa kala tuuray, qibladii u dhaafiyey, qibladii meeshu qiblada qaabilsanaa qofa inta qaato kala tuuray, xoog u qabtay usaan u jeediyey. Laakiin qof naftiisa hal isku ah maaha. Hadduu qofku naftaada hal isku yahay oo leeyahy qoriga inta soo qaato waa tukanayaa, car qiblada u jeeso, wax dhinac kale u tuko hadduu ku yidhahdo, waaya dhinac kale u tukanaysaa, markaas dhinacaas kale u tuko, fa inamaa tuwallu fathama wajhullah. Laakiin qof aad cayaarayseen oo walba cayaaraya idinka dhexayso, saaxiibbay iska haydeen, ama qof iska caadi ah oo naftaada halis aan ku ahayn, inta qaato ku soo jeediyey, markaasaa tiri adna waa soo jeesatay, markaas maya. Waa mid ku le walow biikraahin, noocaas waay. Aw sahwan, sahwi xataa walow sahwa, macana muxuu yidhi? Camdan, camdi waa inaan maxaad maarata aan loo weynin, aw sahwan aw jahlan, oo maalan weysadii qof ka burtay, weysadii ayaa ka burtay, mana oga inay weysadii ka burtay, ama ma moodaba weysada inay saan ku burtaba, riix oo qof ka soo baxday, riix qofka ka soo baxday inay weysada buriso maba uusan ogeynba.
Maba uusan ogeynba in riixdu weysada buriso, ma uusan ogeyn. Haddii saas tahay markaas waxa weeyaan waa buraysaa markaas salaadaas, waa burta salaadaas calaa kulli, ama sahwi ama jahli ama kas, siday doonta ahaato. Kaskii wuxuu kugu suureeyey walow biikraahin, walow biikraahin buu kugu suureyey, kaska kugu suureyey. Waa alla marka wuxuu yidhi aw sahwan ay ku burto, waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa, lagu waayo, aw jahlan jahl ama jahl lagu waayo. Athaani, midka labaad, faqdu ruknin, rukni weyntiisa wey, ruknigaasoo min arkaanihaa, arkaanteeda ka mid, salaadda arkaanteedii, arkaantii atiscata cashara ee 19-ka ahayd, camdan kas loo waayo. Fain kaana sahwan, sahwi hadduu yahay, ataa bihi, wuu la imanaya, idaa dakarahu, markuu xusuusto. Walaa yuxsab, lana xisaabi mayo, maa facala, wuxuu sameeyey, bacda almatruuki, kii laga tegay gadaalkiis wuxuu sameeyey, xataa yaatiya bihi, ilaa uu la yimaado. Waa maasha Allah, waa masalo iyaduna oo aad muhiim, qofku inuu fahma ay muhiim tahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo salaadda buriya in laga waayo ficil, in la waayo rukni arkaantii salaadda ee 19-kaad ka mida buu ku yidhi. Kas haddii loo waayo oo kas u sameeyey sidaas, ruknigan waa la waayey, kasaana loo waayey, asagaa u kasay in la waayo, isagaa u kasay in la waayo. Maxaa ka mida maalan? Markaas wuxuu yidhi hadduu kas haddii loo waayo salaad waa burtay. Maalan wuxuu yidhi soo rukuucdu maalan rukni ma ahayn, rukuuci maayo yidhi aniga. Haye, waxaan samaynaya saan u taaganahay, sujuudaan ba aadayaaba, rukuucda ba iska dhaafaya. Ama wuxuu yidhi faatixada aqrin maayaba, iyo wahaakada wax un arkaantii kas midkaa doonta dheh ayaa la waayey. Marka waa eber salaadaas, waa burti. Ee sahwi hadduu yahay haddaba, sahwi haddii loo waayo, sahwi baa loo waayey, waxaa weeyaan waa la imaanaya. Horta salaaddii ma burayso, waa inuu laakiin la yimaadaa markuu soo xusuusto. Laakiin wixii uu soo sameeyaan la xisaabi maayo. Maalan maxay tahay? Aduu waxaad samaysay laba sujuudood, soo lagaama rabin, laba sujuudoodoo lagaa rabin, labada sujuudood hal sujuud ayaad la timid, hal sujuud bes ayaad la timid. Halka sujuud markaad la timid waad sujuudday, juluus bayna sajdaynkii waad halmaantay, waa istaagtay, waa istaagtay. Markaa istaagtay maxaa kugu soo dhacay? Adoo taagan faatixada akhrisay, waad rukuucday, samica Allah, adoo taagan ya waxaa kugu soo dhacday, warkaale imise jeera sujuudi? Hal maraan sujuudi. Waa inaad halka aad joogtaa maxaa soo samaysay? Waa soo tagtay, faatixaad akhriday, waa rukuucday, samica Allah, saddex rukn sooma marin, wax ka jira ma jiraan. Halka hadda u laabo, sujuuddii u laabo, hadda sujuuddii u laabo, hadda koo sujuuddii hal sujuud kama tegino. Haddaadan fariisan weliba fadhigaad hormarine, haddaad sujuudda saad uga soo kacday aad u istaagto odan fariisan, fadhigii hormari, julus bayna sajdaynkii fadhiiso, sujuudna kabacdi wixii kuu dhimana dhammaystiro. Waxaad soo samaysana la xisaabi maayo. Ma la fahma masaladaas? Waa yahay, laakiin waa goorma? Waa qofku hadduusan gaarin shayga uu ka tegey oo kale, hadduusan gaarin. Awl maxaad ka tagtay? Sujuudaad ka tagtay. Sujuuddii kale haddaad gaartay, sujuuddii kale haddaad gaartay, lagu dhihi maayo waxaan soo samaysay waa eber, lagu dhihi maayo. Laakiin sujuuddii haddaad ma joogtaaba, haddaad joogta hadda sujuud. Maalan ragcadii koowaad ayaa sujuud ka halmaantay, sujuud ayaad ka halmaantay ragcadii koowaad, sujuuddii labaadaad halmaantay, waad baxday, waad soo rukuucday, waad soo sujuudday, haddaad sujuudday, laba sujuud ayaad la timid. Laba sujuud ma la timid? Haa. Haddaad kow sujuuddii la timid, maxaa ku hadda kow sujuuddii hadda la timid, wixii aad samaysayna waa laqwi, intii ka dhexayso samaysa waa laqwi. Waxaa tiri ragca labaad ha timid, mid saddexaad ha timid, mid afaraad, midii labaad tii koowaadii dhammaystirtay, midii saddexaad tii labaaday kuu gashay, midii afaraad tii saddexaad kuu gashay, maxaa ku harsan? Mase lama fahmin? Hal ragca ku harsan. Lama fahmin oo malayna taas. Waxaan dhahnay ragcadii koowaad ayaad waxaad uga tagtay sujuud, sujuuddii labaadaa ka tagtay, sujuuddii labaad ayaad ka tagtay ragcaddii koowaad. Ragcaddii labaad waa soo tukatay, waa soo dhammaystay. Ragcadaas labaad waxaan dhahnay waxay dhammaystiraysaa sujuuddii koowaad ee dhammaystirtay.
Waa soo dhamaysa ilaa sujuudda bisa laga rabay laba sujuud markaad timaatid, khalaas, ragcadii kuwaad. Sujuuddan kaloo dheeraadka ahna waa laqwi, waxba lagama, waxba ma aadan tani meel ma qabsanayso. Maxaa laga rabaa markaas? Intii kale markaas ragcadii labaad, markaas ragcadii afaraad aad sujuuddii aad maraysid oo sujuud aad waxaad tiri warkaale ragcadii koowaad aan sujuudda ka tegey, waxaad leedahay tii labaad tii koowaad ay kuu buuxisay, labaad tii saddexaadna labaad ay kuu gashay, afaraadna saddexaad ay kuu gashay. Maxaa kuu dhiman? Ragca, ragcada la imo markaas. Macnuhu waa saas wey. Marka waa saas. Faqdu ruknin, rukni weyntiisa wey, ruknigaasoo min arkaanihaa ka mid ah arkaantii atiscata cashara ee 19-ka ahaa, camdan kas loo waayo. Kas haddii marba timaado waa burtay salaaddii, burtayba. Fain kaana hadduu yahay faqdigaasi hadduu yahay weyntaasi sahwan hadduu yahay, ataa wuu yimaada ayaad leedahay, bihi rukniga ayuu la imaanayaa. Goorma? Idaa dakarahu, markuu xusuusto. Walaa yuxsab, laakiin la xisaabi maayo, maa facalahu, wixii uu falay, bacda almatruuki laga tegay gadaalkiisa wuxuu samay la xisaabi maayo, xataa yaatiya bihi, ilaa uu la yimaado. Markuu asagii la yimaado ayuu ka bacdi. Waana goorma? Waa isagoo kale hadduusan gaarin. Isagoo kale hadduu gaaro markaas ragcragci soo bedelaysa markaasaan dhahna. Athaalis, midka saddexaad, ziyaadatu rukni, midka saddexaad oo salaada buriya, ziyaadatu rukni, rukni ziyaadadiisa wey. Rukni waa min arkaaniha, arkaanteeda ka mid ah, arkaanta alficliyati ee ficliga ah. Waa arkaantii ficliga rukni ka mida oo lala yimaado. Laba sujuudoo laga rabay saddexaad ka dhigtay, hal rukuuca laga rabay laba rukuucaad ka dhigtay, laba rukuuca ayaad ka dhigtay, salaadii waa burini. Waxaas waa midda oo ficliga ah, laakiin midda qowliga ma aha. Midda qowliga haddaad laba jeer faatixadii akhrido, laba jeer haddaad tashahudkii akhrido bes. Haddaad laakiin laba jeer assalaamu calaykum tiraa, ka waran? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum aa tiri, haddana ku celiyaa tiri, maxaad ku celisaa? Salaaddii mar horead ka baxday. Marka meelba ma aad helin, waaba adoo salaaddii ka baxa, adaa kaliga soo camiraya mahane wax aad haba yaratee. Marka salaaddii mar hore ku dhaaftay. Marka calaa kulli xaal waxa salaadda buriya waa maxay? Ziyaadatu rukni, rukni ziyaadintiisa wey, ruknigaasoo min arkaani salaadda arkaanta ka mid ah, arkaantii alficliyati ee ficilka loo nisbeeyey. Oo amase ityaanu niyati, niyadii la imaanshadeedii, niyadii uu la yimid mar labaad isagoo salaaddii ku jira, uu yidhi salaaddii, niyadii buu la yimid, wuxuu yidhi salaaddii ma xirata horta, horta ma niyeysatay salaaddii, ama uu og yahay inuu niyeystay. Mar labaaduu niyadii soo cusboonaysiiyey salaaddii. Markaas wuxuu yidhi salaad casar ayaan tukanayaa oo farada, allaahu akbar. Niyadii marba duu la yimid, eber, waa burtay marka salaaddii. Mar labaad duu niyadii la yimid. Aw takbiiratu ixraam, ama takbiiratu ixraamkii ayuu la yimid. Takbiiratu ixraam, allaahu akbar, salaaddii inuu xirto markaas allaahu akbar, takbiiratu ixraam oo salaadda hadda ku xiranayo, salaaddii uu cabaar soo waday oo yidhi hadda waa xirana, waa burtay, waa burtay maalan markaas. Laakiin waxaa shardi ah takbiiratu ixraamku markuu la imaanayo hadduu waa wuxuu og yahay inay salaaddii hore laakiin u xirantay og yahay. Markaas shardigeedu waxa waaye inay salaaddii hore u xirantay ayuu og yahay. Allaahu akbar ayuu yidhi, salaaddii waa xirtay uu og yahay. Markaas haddana sida dadka markaas wuxuu is yidhi allahu akbarka haddana mar labaad xiro, mar labaad xiradan aad haddana aad xiratay tii hore burisay, mid saddexaad laga rabo hadda aad ku xiranaysa, haddana markaas xiratay. Dad badan oo ma arkino oo mantoon allahu akbar allah kuwaas, laakiin saas maaha, kuwaas waxbay uga bedelan yihiin. Ninkaas wuxuu is leeyahay tii hore kuma xirmin iyo labay kala tahay. Tii hore salaadda inay ku xirantay ogtahay, adoo xirtay oo allahu akbar yiri oo aad og tahay inaad xiratay, haddana allah akbar kale hadaad ood ku xiranaysid, midda labaad tii hore saaraysaa. Laakiin hadduu is leeyahay maya, ma aysan ku ansixin tii hore, si fiican uma aadan dhihin allah akbartii, sidii fiican uma aadan dhihin allahu akbar, haddana allah maba aada xiranba. Markaad bal adigu aad soo dhammayso, bal soo dhammayso adiga, markaad soo dhammaysato si fiican u xirato lagaaga bilaabaya markaas. Waa la faham soo maha? Labay kaleta dada isku qalda masaladaas oo moodaan qofka hadduu allahu akbar allah oo yacni ilaa kutubtaa ka hadlaan mogtahay, waxay dhahaan ashfaacdana way ku xirmaysaa, awtaartana way ku buraysaa ay dhahaan. Yani waxaan dhihi lahaa ashfaacdana way ku buraysaa, aan dhihi lahaa ashfaacda shafcigana waa ku buraysaa, watarkana waa ku xirmaysaa.
Laakiin waa goorma? Waa marka uu saas og yahay waa aan sheegayno. Laakiin hadduu isleeyahay ama maxaad maarata ama uu sahwi u yiri ama uu isleeyahay tii hore kuma xirmin, wax ka bura ma jiraan, tii hore uma xirminba, maxaa ka burayaba? Marka taasina waa ka soco. Marka wuxuu yidhi waa aw ityaanu niyati, ama niyadii lala yimaado, aw takbiirat alxraam, ama takbiirat ixraam lala yimaado, aw isalaamu, ama salaamtii lala yimaado, fii gayri maxallihi, maxalkiisa meel ah lagula yimaado, camdan kasna loola yimaado. Camdan dhammaan waa u wataala: ityaanu niyati camdan, takbiirat ixraami camdan, assalaam fii gayri mawdicihi, fii gayri maxallihi camdan. Fain kaana sahwan, sahwi hadduu yahay, sahwi hadduu yahay, aw zaada ma uu ziyaadiyey, hayra maa dukira, wixii la sheegay hayrkiisa u ziyaadiyey, oo min arkaan arkaan ah, camdan kas u ziyaadiyey aw sahwan, lam tabdul. Muxuu yidhi? Haddii uu sahwi u siyaadiyey, sahwi buu u ziyaadiyey, waxaan la soo sheegay arkaantii ficliga ahayd oo sahwi u ziyaadiyey, ama wuxuu ziyaadiyey intii lasoo sheegayoo arkaan ah maahee wax kaloo ziyaadiyey, arkaantii rugnigii ficligaah waa ziyaadiyey, camdi uma siyaadina, sahwi u ziyaadiyey. Takbiiratu ixraamka iyo niyadii iyo salaamtii iyo kaas uma ziyaadina, sahwi buu u ziyaadiyey, oo ku wada jiraan. Aw zaad, ama wuxuu ziyaadiyey, hayra maa dukira, wixii la sheegay hayrkiisa oo min alarkaan arkaantii ah, camdan. Faatixadii aqri, waa tashahudkii, waa faatixadii, tashahudkii, faatixadii, waa labadaasoo kale, iyo salligii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waa saddexdaasba, wax kale maba jiraanba. Waxa weeyaan altashahud wasalaatu cala anabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga lagu saliyo, iyo tashahudkii, iyo waxa weeyaan maxaad maaratay kuwaas. Marka haddii calaa kulli xaal haddii uu ziyaadiyey, taas waxba dhibaataa male. Markaa aw zaada, wuxuu ziyaadiyey, hayra maakii hayrkiisa ayuu ziyaadiyey, maagoo dukira lasoo sheegay oo min arkaan arkaantii, camdan kasay u ziyaadiyey, aw sahwan, ama sahwi u ziyaadiyey, lam tabdal. Faatixadii kas ama sahwi u ziyaadiyey, wax dhibaataa ma laha. Salligii nabigu ziyaadiyey, tashahudkii buu ziyaadiyey, waxba dhibaataa ma laha, kas ama camdi wax doonta ahaato. Alraabic, midka afaraad, an yataxaraka, waa inuu dhaqaaqo, waxa salaada buriya, xarakatan, xarako, xarakada waaxidatan oo keligeeda, xarakadaasoo mufridatan oo xadgudub ah, hal xarako oo keligeed ah oo xadgudub ayuu dhaqaaqay. Oo maxay tahay? Maalan waa booday oo kale, ama jirkiisao dhan oo nuxnuuxiyey, ama isaga dhammaa kor u booday, ama halkaad ka boodo halkaas kale ku dhacay. Calaa kulli xaal taasaa waxaa la yidhahdaa xaraka mufrida, waa xarako xadgudub ah, xarako foolxun oo dhaqaaqay. An yataxaraka xarakatan, xaraka ayuu dhaqaaqay, xarakada waaxidta keligeed, xarakadaasoo mufridatan oo xadgudub ah ayuu dhaqaaqay, waa ibn wey markaa salaadeed. Ow mase alaaa xarakaatin, saddex xarako, alaaa xarakaadkaoo mutawaaliyatin oo israacsan. Aw alaaa xarakaatin ayuu dhaqaaqay, xarakaadkaasoo mutawaaliyatin oo israacsan, camdan kas ayuu dhaqaaqay. Camdan kaana dheh, kas ha ahaado, aw sahwan, ama sahwi ha ahaado, aw jahlan, ama jahli ha ahaado. Yacni saddex dhaqaaq ayuu dhaqaaqay, saddex dhaqaaq. Laakiin hadduu jaahil macduura yahay, waxba macnaa maaratay, kaas waa loogu cudraya. Hadduu jaahil macduura, jaahil hayr macduur hadduu yahay waa midku ka hadlaya. Saddex dhaqaaq ayuu dhaqaaqay oo maxay tahay? Maalan waa nin iska xoganayo, saanu iska yiri, ama luguhu iska dhaqdhaqaajiyey, ama waxyaabo lamida. Hadduu marba dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaqaasi hadduu marba saas u dhaqdhaqaaqo, kaas hadduu yahay iyo kama hadduu yahayba, waa ku buraya salaadda, waa ku buraysaa. Laakiin jahli loogu cudurayo may. An yataxaraka xarakatan waaxidatan mufridatan aw alaaa xarakaati, ama saddex xarako ayuu dhaqaaqay, xarakaadkaasoo mutawaaliya israacraacsan. Haddii kale baxbaxsan tahay, wax dhibaataa ma leh. Qofkii saanuu yidhi markii hore hal maruu saanoo kale yidhi, waa soo ceshaday, cabbaaruu joogay, ma raacin midda kale, ma burisa markaas. Hadday xataa bataan oo shan lix noqdaan, waxba dhibaataa ma laha. Haddii marba mutawaaliya is noqon xirxiriirin. Laakiin hadduu intaa isagoo saana mar saanuu mar yidhi, mar maxaad maaratay lugta u dhaqaajiyey, mar gacan u dhaqaajiyey, waa eber markaas, waa israacsiiyey. Camdan kaana kas ahaado, aw sahwan aw jahlantu waa booskeeda, waa sheegay haddii jaahil macduur uu yahay iyo sida ka badan halkiisa joogo.
Ka badan. Wallahu subxana wa tacaala.